Maasha Allah, 100% aadaan ugu faraxsanahay. Waagi hore aniga ma faraxsaneen, been kuma sheegaay. Markii liga dumiyey had waa farxadda aadaan dareemay.
Anagoo Bakaaro ka imaanaynaa, waxaa weyne mootana soo qaato oo waddadina soo geliso oo mootadana qadnanaba naga diideyso.
Malo ayay la ahayday shacabka degmada Kaaraan, gaar ahaan reer Jamhuuriyo, in la dhiso waddadan muhiimka ah oo horaantii bishan uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Dhowr sanaa deganeen, waddana la sameymeen, maadaama dowladdan aad ay u soo dhaweyn oo dadaalkan samaysay.
Isku dayo badan oo la rabay in waddadan lagu dhiso ayaan hore u guulaysan, hase yeeshee waxaa ugu dambeyn dhismaheeda ka dhabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo maamulka degmada oo iskaashanaya, oo 8-dii bishan Janawari amar ku bixiyey in dhismo kasta oo waddada soo gala cagaf la marsiiyo, ciddii ka hor timaadana xabsiga la dhigo.
Waddadan 30-kayaa la dhisaa. Cid kasta ee soo gashay waddada fisiyaan u haystaa iyo warqad beenbeen ahaan haystaa iyo biisaan haystaa, all waa cancel. Anigaa cancel, haddana warqadaan soo saara.
Waddadan oo maraysa wejigii koobaad ayaa injineerada shirkadda ku howlan dhismaheedu waxa ay noo sheegeen in ay markaasi tahay 3.4 kilomitir oo u dhexaysa isgoysyada Fagax iyo Xaawo Casir ee isla degmada Kaaraan.
We are doing 3.4 kilometers from 00 to 0 to 3 plus 400. Right now we are on the first stage of the final earthworks. When we finish the final earthworks, we do the sub-base 1, then we proceed to sub-base 2, then we do the base and then the asphalt layer. Right now we are working on the final earthworks from 00 up to 0600. Right now we are doing the final earthworks.
Goobo ganacsi, kuwo cibaado, dhismooyin waaweyn iyo goobo kale oo guryo ah ayaa soo galay waddada, waxaana dhammaantood cagafta la marsiiyey, iyadoo dadka shacabka ah ee aan waddadan kula kulannay oo qaarkood guryo laga dumiyey ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in waddadan weyn loo hirgeliyo, waxaana ay maamulka gobolka iyo shirkadda dhismahan wadda ugu baaqeen in la dedejiyo dhismahan waddadan.
Mahad Allah baa iska leh, bacdigeedna waxaa iska leh gobolka Banaadir, Mudane Mungaab iyo deegaanka dhammaan oo garab nagu siiyeen inuu halkaan inuu shaqada ka socoto oo ku dhib qabnay bacaad iyo boor iyo waxyaalo badan oo ciyaalo qallaaso badan lagu heeyeen. Alxamdulilah baa mahadle, Ilaahay soo waafajiyey halkaan oo laami noola saaraayo. Aniga waxaa ka mid ahay shaqaalaha Boqolsoon, qaybta Fagxaan ka mid ahay, maamuliintaa ka mid ahay. Maasha Allah, 100% aadaan ugu faraxsanahay. Waagi hore aniga ma faraxsaneen, been kuma sheegaay. Markii liga dumiyey had waa farxadda aadaan dareemay, waayo waxaan dareemay neecaw iyo waxaan dareemay aad farxadaan dareemay, waayo bilicdaasaan maasha Allah maanta soo dhaweynayna.
Magacayga waa Deeq Ibraahim Maxamuud. Anigoo ku faraxsan inaa waddada noola dhiso, maasha Allah, oo aad u wanaagsan. Anigoo guryaheena nagala jibiyey oo maanta ku faraxsannahay inuu jidkeena laami noona saaro. Ma fahanteen? Anigoo Bakaaro ka imaanaynaa, waxaa weyne mootana soo qaato oo waddadina soo geliso oo mootadana qadnanaba naga diideyso. Ma fahanteen? Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay inaa waddada noona saaro, waanu ku mahadsan yahay Socdaal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, gaar ahaan Muungaab. Aad ugu wanaagsan yahay inuu laami noo saaro jidka. Si degdeg in nagula saaraan rabnaa oo micnaha laga joogsan waddada dhismadeeda. Shacabka aaday u faraxsan yihiin, maasha Allah, inaa waddada loo dhiso way ku faraxsan yihiin. Maasha Allah, qof oo maanta ka xun ma jirto inaa jidka laami la saaro.
Bismillaah, magacayga waxaa ahay Felis Maxamed Xuseen. Maasha Allah, jidkan waan ku qanacsanahay maadaama gurigeyga birim booskii la dumiyey, haddana laami noola saara ku qanacsanahay. Insha Allah Ilaahay idiin fududeeyo, laami khatar idinku sugayna oo maasha Allah eh. Anakana inta noo hirta Allah noo barakeeyo. In la boobsiiyaan jecelnahay insha Allah. Guddoomiyaheena, duqa magaalada, shirkadaha oo sameeyahaya waxa dhan, duqa magaalada Muungaab, adduunka dhan waxa la socda inay daqiiqad noogu boobsiinaan jecelnahay.
Waddadan dadaalka oo waddada Jamhuuriya lagu sameeyo haya aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa 100%. Waddadan nogala hagaajiyo haya waanu soo dhaweynaa, waana mahadsan yihiin wixii oo dadaalkaas ka gacan ka geysta oo dhan waan ku mahadsan yihiin. Aniga dad heerka Jamhuuriyaha ka mid ahay, waanu ku faraxsanahay. Ayagoo guryaha laga dumiye xataa waa soo dhaweeyayaan oo macnaha dowladda ay ku soo dhaweeyeen oo macnaha dadaalkaas ida heerkaas gaarsiisay. Dhowr sanaa deganeen, waddana la sameeyeen, maadaama dowladdan aad ay u soo dhaweeyeen Oo dadaalkan samaysa.
Magacaygu waa Fartuun Faarax. Waxaan ku noolahay degmada Kaaraan, khaasatan waaxda Jamhuuriyo. Maamulka degmada Kaaraan iyo waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir. Waa ku mahadsan yihiin laamiga ay noo dhisayaan, balse waxaan ka codsanaynaa, inkastoo aan nahay xogmaal ee aan laamiga Jamhuuriyo ku ganacsanaynay, waxaan ka codsanaynaa inay noo boobsiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Geesta kale, waxaa sidan oo kale loo dhowr sugayaa dhismaha waddada dheer ee warshadaha, taas oo guddoomiye Muungaab ka dhawaajiyey in iyaduna dhowaan la bilaabi doono dhismaheeda.
Sanadkan cusub dhexdiisa inaa jidka warshadaha insha Allahu tacaala aan dhisnaan doonayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Sulaymaan Nuur, warbaahinta qaranka, degmada Kaaraan.